YouTube-ka galaysa amba Facebooka, waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa. Sababtii la ooyeysaana waxa weeyaan carruurtii baa laga qaaday. Waxaa maqlaysaa hooyo kale: "Iskuulkii baan isiri tag, markaan iskuulkii aan tegey carruurteedii ma joogto. Markaan iskuulkii aan weydiiyey, waxay dhahaan Jugendamt ayaa qaadatay." Yimi anigoo waxba samayn, wax dhibaato aana cidna u geysan, albaabkay u qaraaceen boolis iyo dad kaloo la socda, carruurtii ayay la boodeen. Carruurtii meel la geeyey iyoyaa qaatay ma la garanayo. Waxyaabahaasu ka hadlayaa Jugendamt ee Jarmalka wuxuu yahay, goormaa la asaasay, shaqadiisu waxay tahay, goormaa ayaa carruurta lagaa qaadi karaa Jarmalka iyo sababaha lagaga qaadi karo waxay tahay, sidaan uga badbaadi karaa, carruurteedana uga badbaadi kartaa in layga qaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xasi, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo barnaamijkeenii nolosha Jarmalka. Miiska waxaa inoo saaran Jugendamt waxa la yidhaaho. Waa hay-ad ka shaqeysa xuquuqda carruurta markuu dhasho ilaa iyo intuu qaangaarayo 18 jir, marmarna waxay gaadhaa in ilaa iyo 24 jir ay mas-uula ka tahay. Waxa weeyaan Jugendamt waxaa la asaasay 1900 ayaa la asaasay. Hadafka loo asaasayna waxa weeyaan inay carruurta noloshooda ay mas-uul ay ka ahaato, inaanu inanka yari waxaa la yidhahaa duquud amba waxaa la yidhahaa daqad, yani waxaa af Soomaaliga lagu yidhaahaa pressure, amba waxaa la yidhahaa inanka yar dhibaato loo geysto. Waa ogtihiin, aabooyin baa jira carruurta way dilaan, hooyooyin baa jira. Waxaa jira hooyooyin waxaa la yidhahaa carruurta waxaa la yidhahaa qaniinta markay waxaa la yidhaahaa ay wax yaroo dhibaato ay geystaan. Waxaa jira in carruurta laftooda guriga markay joogaan la kala sooco. Mid baa la jecelyahay, kuwa inta kalena mala jecla, amba hal qofa guriga waxaa la yidhahaa dhibaatado dhan la saaraa ina yar oo markaa markuu weynaada baa laga baqayaa inuu cuqdadu qaado. Marka waxay ka mas-uul tahay waa psychologiga inanka yar, xaaladii nafsigiisa, nolosha uu ku nool yahay nolol wanaagsan ma tahay, oo aabihii iyo hooyadii yani mathalan lacagta ay dowladdu ay siiso waxaa la yidhaahaa ma siiyaa haamsamey. Waxay mas-uul ka tahay inanka yar caafimaadkiisa, caafimaad wanaagsan ma haystaa, oo hooyadii aabihii mathalan hadduu ballamo inanka yar uu dhakhtar u leeyahay, waqtigii loola ballamay ma geynayaa, ilaa iyo inanka yar uu gaarayo waxaa la yidhaahaa 18 jir, hadhowtolena laga shaqaynayo inuu suuqa shaqada la geliyo. Jarmalka meel kastaba hay-addaas way ka furan tahay. Waxyaabaha ay faa'iide leedahay haddaba waa maxay? Badan baa ka baqa oo is yidhaaha hay-addan haddaa la xiriirtid amba waxaa la yidhaahaa u dhowaatid inanka yar kaa qaadaysaa. Xaqiiqdu taa ma aha. Xaqiiqdu waxa weeyaan hay-addani marka ugu horeysa adigu waa ka faa'idi kartaa, oo matalan kasoo qaado matalan imanka gabar garooba baa tahay, waxaad doonaysaa matalan luqadda intaa baratid, intaa shaqo raadsatid. Marka iyaga waa u tegeysaa, waxaa odhanaysaa: "Chance ma hayi, waxaa la yidhaahaa inaan wax barto, inaan matalan shaqeeyo, sababtoo ahna waxa weeyaan caruurtii waa keligood oo aabahood matalan ma joogo," for example waan kasoo qaadana. Marka shaqadooda waxay tahay inay cid inanka yar kuu sii haysa intaa maqan tahay kooskaaga luqadda aad tegaysid, aba inta waxaa la yidhahaa qabanaysid, waxaa la yidhahaa aa shaqo tegaysid. Waxaa dowladdu kuu qondha, waxay dowladdu ay xaqa ku leedahay inay cid kaa haysa carruurta aa la helaa. Dabcan waxaa kale oo jira in matalan carruurta haddaanan garanaysa loo koriyo, amba dee waxaa la yidhaahaa ana experience haysa. Way jiraan gabdho masalan dee guryaha aabood iska fadhiyi jiray oo jaaliyada u shaqayn jireen, waxaa la yidhaahaa Yani chance matalan ay guri ka shaqayso, amba aabo matalan aana formation ba carruurta ka hayn. Marka waxay kugu caawinaysaa inay ku barto sidaa carruurtaada u korin kartaa. Waxay kaa caawinaysaa oo kale guri haddaad doonaysa inta raadsatid. Waxaa la yidhaha, waa ognahay Jarmalka guryuhu way adag yihiin, inay ku caawiyaan inay guri amba waxaa la yidhaahaa meel aad degtid oo dee adiga iyo carruurtaada u wanaagsan intii ku raadiso. Waxaa kaloo ka faa'idi kartaa matalan adigu luqadii waxaad doonaysa intaad baratid, amba waxaad doonaysaa intaad Ausbildung samaysid, amba waxaad doonaysaa inaad waxyaaba badan qabatid. Marka waxay kugu caawinaysaa in ay wixii ay kula raadiso. Marka waxyaaba badan baa jirta oo laga faa'iido, laakiin Soomaalidu dabcan inta madow bay ka qaadataa. Okay, waayahay. Haddaba hay-addan dad badan ba waxay yidhaahaan, waxaa jira waxa la yidhaaho Kindergeld. Wax la yidhaaho Kindergeld waxay moodaan inuu mathalan Jobcenterku bixiyo amba hay-ado kale ay bixiyaan, laakiin xaqiiqatan meesha lacagta soo shubta waa iyaga. Marka maadaam iyagu lacagta ay soo shubaan, waxay xaq ku leeyihiin marka inay noloshaada inay ay la socdaan iyo nolosha carruurtaada, leanna iyagaa siiya lacagta. Hadha tole hay-adaha kale ayaa jira oo markaa lacagta accountka bankiga kugu soo shubaya, sida Jobcenterka oo kale amba hay-ado kale de. Okay, haddaba goormaa carruurta lagaa qaadi karaa? Dad badan baa arkaysaa social media fadhiya, carruurtii baa laga qaaday, carruurtiiba waxaa la yidhaahaa way yimaadeen, iskuulkii baan tegey, markaan tegey baa carruurtii baan waayey, waxyaaba badan oo saasa. Waxaa la yidhahaa matal qaar baa ka oranaya dadka muslimka ah amba Soomaalidiiba usoo jeesatay, Soomaalida bay carruurta ka qaadaysaa oo keliya. May, maaha. Waxa weeyaan meeshan dastuurka Jarmalku wuxuu sheegayaa inay ummadan oo dhan oo Jarmalka ku nool inay same yihiin, isku xuquuq yihiin, xataa haddaa aad qaxooti aad tahay. Xataa waxaa jira dumar Jarmalka ah oo carruurtooda laga qaado. Marka waxaa keenaya haddaba inaa carruurta laga qaado, waxaa ka keenaya number one, lacagtiisa aa lagu siiyo inanka yar oo waxaa la yidhaahaa waxyaabo kale aad ku samaysid oo inanka yaraa lacagtii lagu siinaya aanay ka muuqan. Qodobka labaad, inanka yar matalan iskuul buu qabtay. Iskuulkii markuu tegey, waa inan yaroo matalan min sanad ilaa 2 sano amba 3 sano gurigaasu ku fadhiyey, dad muu dhex geli jirin. Marka inanka yaraa iskuulkii buu qabtay, markuu iskuulkii qabtay dadkama dhex gelayo amba uu ka baqayaa. Marka waxay noqonaysaa inay hay-adda Jugendamt inay soo dhex gasho arrinta, ay isweydiiso yahay inanka yari sababta uu u soo geli waayey amba usoo dhex geli waayey carruurta waxay tahay. Marka waxyaaba badanna way jiraanoo matalan inanka yar ayaa iskuulka markuu tegey ayaa wuxuu u sheegay, anigu hooyadii aabahay ma noolaan karo. Marka taasoo kalena waxaa la yidhaahaa waa lagaa daba imanayaa. Sababta keentay inanka yar intuu yidhaaho waxaa la yidhahaa hooyadii iyo aabahay ma noolaan karin. Waxaa jirta sabab kale oo ahaa dhakhtarka ayaa ballan u leedahay. Inanka yar dhakhtar buu u leeyahay ballan. Marka mar iyo labo iyo saddex ayaa u jartay ballankii dhakhtarka. Marka waxay noqonaysaa ninkii dhakhtarka ahaa inuu gudbiyo, uu yidhaaho dadkani qeyr mas-uul bay yihiin, nolosha inanka yar ma ka adka. Waxaa kale ah ina inanka yar la arko matalan cuntadiisa markuu iskuulka yimaado kale inaana cuntadiisa wanaagsanayn, aana cunto aana nafaqa lahayn ay tahay. Marka markaasoo kale macallinkii meesha joogay amba mas-uulkii meesha joogay wuxuu la hadlayaa Jugendamt, wuxuu oranaya dadkan inanka yar cunto wanaagsan ma la siiyo, markaa bal warka haya. Waxaa kale oo keenaya inaa carruurta lagaa qaado, adigii xaaskaagii waa dagaalanteen, waa isqabsateen, booliis baa wacdeen, mar maaha, laba maaha. Amba jiraankaaga ayaa waxay maqleen qaylo badan adigoo qaylinaya, adigii xaaskaaga 24-ka saacays haysta. Marka waxay samaynayaan jiraanku, waxay wacayaan iyagoo aanta iyo booliiskay wacayaan, waxay oranayaan meeshan maalin kastaba gurigan dagaal baa ka socda, dhibaata ka socota. Marka way imanayaan hadday arkaan xaaladda xun, markaa carruurta way kaa qaadeen.
Waxaa kale oo jira, mathalan dad baa jira anigu aan arkaa, mathalan Snapchatka amba TikToka. Dabcan imka xeerar badan baa lasoo dejiyey mawduuca khuseeya. Dad badan baa carruurtooda, waxaa la yidhaahaa, mathalan Snapchat soo dhiga, YouTube-ka soo dhiga, Facebooka soo dhiga, mathalan iyagoo si xun ula kaftamaya, amba waxaa la yidhahaa iyagoo, waxaa la yidhaahaa, shaqo aanu lahayn, amba yani waxyaabo oo de hadallo amba agtiisa ku hadlaya isagoo ag fadhiya oo caytamaya oo kale. Marka iminka xeerar cusub baa jirta oo ah inaad dadka YouTubeyada ku jira, TikToka ku jira, dadkaas YouTube-ka ku jira, Facebooka ku jira, in la daba socdo, waayo waxaa carruurta looga baqayaa in loo adeegsado wax iyagu aanay shaqo aanay ku lahayn, amba inay dad jiraan carruurta ku qanacsada YouTube ahaan iyo Facebook ahaan. Marka taana digniin baan ugu darayaa ummadda Soomaaliya inay daawanaysa: carruurtiina waa nala socdaa, Facebook hayso amba YouTube hayso, amba dad baa dee mas-uul ka ah inay qeybaha ay ka shaqeeyaan, oo qofka la arko isagoo carruurtiisa ka ganacsanaya, amba waxaa la yidhaahaa isagoo live ku jiro kale, hadduu YouTube ku jiro amba Facebook ku jiro, isagoo waxyaabo ka hadlayo, cay iyo aflagaado ummado kale u geysanaya oo inankiisu ag fadhiyo, xaq waxay u leeyihiin markaa inay carruurta ka qaadaan. Yaa markaa gudbin karaa? Number one waxa weeyaan waa macalinka iskuulka, oo uu dabcan war ka haya xaaladda wiilka yar, hadday fiican tahay inta hadday wanaagsan tahay. Number two waxaa kaa gudbin kara doctoorka ee waxaa la yidhahaa ka mas-uulka caafimaadka inanka yar. Number three waxaa kaa gudbin kara jiiraankaaga iyo waxaa la yidhahaa dadka matalan agagaarkaaga degan ee Jarmalka ah, amba cidda doonta ahaato, xataa Soomaaliya uu kaa dacweyn kara, waxaa oran karaa dadkani 24-ka saacadood way siistaan. Waxaa kaa gudbin karaa dadka shaaraca jooga. Matalan tareen baa raacday amba meel baa qabatay, tareenka markaa raacday buu inaan kuu qiqayliyey, waa maagtay, waxaa la yidhaahaa amba wax xun baa ku tiri, qofaa joogay markaa meeshii arkayey, qofkaasi bulis ku jira, waxaa oranayaa inanka yar, waxaa la yidhahaa dadkani ma wanaagsan oo xaggan ay ku bahdilayaan. Marka xaaladahaas iyo dadkaas unbaa waxaa la yidhaahaa wax kaa gudbinaya. Marka adigu haddaa carruurta, haddaan adigu dibadda iskeenin oo carruurtaada lacagta la siiyo aad siinaysid, oo dhar wanaagsan kusoo iibinaysid, oo cunto wanaagsan kusoo iibinaysid, haddaa inankaaga yar adigiyo haddaa adigiyo odaygaagu heshiis aad tihidiin oo carruurtiina jeceyl aad ku abuuraysiin, oo waxaa la yidhaha war aad ka haysiin, oo mas-uulnimada isin saartiin, cid ku imanaysaa ma jirto. Haddaa inanka yar dhakhtarkiisa iyo caafimaadkiisa aa mas-uul ah ka tahay, oo xilligii ballanka ah lagu lahaa tag aad tegaysay, oo u lahaa ka yar waa tegaysay, markaa waxaa la yidhahaa cidna kugu mashquuli mayso. Marka waxaan anigu arkaa dad badan oo meeshan iska qaylinaya. Adeer, Jarmalku Muslim amba Christian ahaw amba Yahuudi ahaw amba diinta doontida hayso, carruurtaada ma kaa qaadi karo haddaana adigu aana sabab u ahayn amba wax ficil oo inankaa yar u xun u keenaya. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan waxyaaba badan nagu faa'iiday. Jugendamtu wax xun maaha, ilaa adigu hadda adigu aad tahay qof xun. Waayo inaku Soomaaliya cid waa ogtihiin, maanta hadduu ina yar uu dhinto, aabihii amba hooyadii ay dhimato, silic buu la kulmaa. Waa ogtihiin Soomaaliya waxaa arkaysaa carruur yaryar oo 6 jir ah oo waxaa la yidhaahaa aana qaan gaarin oo caqli aaba lahayn oo baalashlayaal ku shaqaysta. Waxaa arkaysiin carruur yaryar oo maasha Allah Ilaahay caqli wanaagsan siiyey, laakiin nolol wanaagsan aanu siinin. Maadaama Yurub aad timi, Ilaahay waxaasoo dhan uu ku siiyey, oo maanta carruurtaada lacag wanaagsan ay qaadato, tacliim wanaagsan ay qaadato, dhar wanaagsan ay dowladdu ka bixinayso, yacni inaa carruurtaada ku mashquushid ayaa wanaagsan intaa matalan lacagtooda qabiil wax u diri lahayd amba dad aan xaqu lahayn inaa carruurta lacagtoodii amba noloshoodii amba mustaqbalkoodii lagu mashquulo howlo kale. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa Haddaana maqashiin qofa carruurta laga qaaday, waa inaa la ogaadaa adee carruurta iska qaad maaha, carruurta iska qaad maaha. Xaggan waa inay sabab amba reason uu jiraa sababta carruurta lagaga qaadayo. Marka adigu un dibadda una iskeenin. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.